Wuxuu yidhi amacaka maa biyo ma haysaa? Faataytuhu waxaan ula imid bimidharatin ubaweysaan ula imid. Fagasala waa dhaqay kafayhi labadiisi sacab buu dhaqay, waa farxalkii. Wa wajhahu wejigiisana waa dhaqay. Uma dahaba wuxuu doonay yaxsiru inuu faydo can diraacayhi labadiisa dhudhun, inuu jaakeetka ka faydo ayuu doonay. Fadaaqa waxaa cidhiidhyamay kumuljubbati jubbada kumkeedii, jaakeetka labadiisii gacmood ayaa ciidyamay meeshuu ka bixin lahaa. Fa akhraja wuxuu ka bixiyey yadahu gacantiisii min taxti ljubbati, jubbada hoosteeda ayuu ka soo saaray oo gadaal intuu u xayday bahashii ayuu halkaa gudaha ka soo bixiyey. Wa alqaa wuxuu ku tuuray aljubbata jubbadii calaa mankibayhi, jubbadii wuxuu saartay meesha garbaha ah ayuu saartay. Wa gasala diraacayhi labadiisu dhun buu saa ku dhaqay. Wa masaxa wuu masaxay binaasiyatihi foodiisu masaxay, foodii ayuu saa u masaxay. Wa cala alcimaamati cimaamadiina waa masaxay, korka ayuu ka masaxay. Wa calaa khufayhi labadiisu khufna waa masaxay. Uma rakiba markaasuu fuulay. Marka meesha nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa u xidhnayd cumaamad baa u xidhnayd. Cumaamaduna sida loo xidhaayo waa si adag oo hab iyo cilmo u baahan. Qofka hadduusan rabin markaa inuu intuu furfuro bahashi haddana ay hadhow xidhkaankeedii wixii uu dhibo, wuxuu samaynhayaa meesha fooda ayuu maarata saa u gelinhayaa, sidaa u gelinhayaa maarata meesha fooda ayuu masaxa intuu gacanta qoyo ayuu saa waxaynhayaa, kadibna madaxa ayuu masaxayaa maarata cumaamadii ayuu kor ka masaxayaa. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay masxii uu nabigu madaxa wada masixi jiray kulli hadda wuu masaxay. Macnaha jidhkiina qayb buu ka masaxay, korkiina waxaa maarata cumaamadda korkeedina waxaa looga niyooday madaxii in loo wada masaxay maarata saas wey. Marka haweenka oo kale markii hadda koofiyadda ay gambadooda intay gacanta hoos ka geliyaan oo saa fooda u masaxaan, haddana madaxa ay korka wada masixi karaan, markaa diyaar markaa u noqonaya. Uma rakiba nabigu waa fuulay, wa rakibtu anna waan fuulay, gaadiidkaygii baan fuulay. Fantahaynaa waxaan soo gaadhnay ila alqawmi, dadkii baan soo gaadhnay aan ka hadhnay. Waqad qaamuu walxaal qad qaamuu ay isu taageen fi salaati, salaada dhexeeda ay galeen. Yusallii uu tukanhayo oo bihim ayaga Cabdiraxmaan ibni Cawf uu tukinhayo oo imaam uu u noqday. Salaaddii markay arkeenba nabigana ay ku ogaayeen inuu ka dambeeyo, waxay isdhaheen yani salaaddii bay galeen. Markaas nabigu inuu dib dhici doono, inuu soo gaadhi doono, inuu gadaal iskaga soo tukan doono, wax waray ka hayeen ma aysan jirin. Saas darteed ayay salaaddii markay salaaddii arkeen ba weysaysteenba horay salaaddii ka galeen. Cabdiraxmaan baa markaa imaam u noqday oo salaaddii geliyey. Waqad rakaca walxaal qad rakaca uu rukuucay bihim ayaga ragcatan. Wuxuu yidhi waqad qaamuu ay isu taageen fi salaati, salaadii yusallii uu tukanhayo bihim ama iyaga Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu tukanhayo. Waqad rakaca uu tukaday bihim ayaga ragcatan uu tukiyey. Hal ragcad buu markaas yay dhammaysteenoo ragcaddii labaad buu nabigu kusoo gaaray. Falamaa axasa binabiyi markuu dareemay Cabdiraxmaan nabigu inuu yimid ayuu dahaba doonay yata'ahar inuu gadaal soo maro, oo maadaama uu nabigii uu yimid inuu isagu ma'muum noqdo oo nabigu iska hormariya ayuu maaratay u doonay. Fa awmaa ilayhi nabiyu, nabiga ayaa uu ishaarayoo maaragtay yani wada salaadaada wado ayuu u ishaaray. Fasallaa bihim ragcaddii u dhimanayd ayuu tukiyey. Falamaa sallama markii uu salaamo naqsaday ayuu qaama istaagay annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wa qumtu anna waan istaagay. Farakacnaa waxaan tukanay alragcata ragcaddii allatii taasoo sabaqatnaana dhaaftay, ragcaddiina dhaaftay ayaanu markaas ayaan soo tukanay buuri. Marka meeshan Cabdiraxmaan salaada markii uu maaragtay uu nabigu yimid salaad kala bartan oo ragcadna ay tukadeen ragcadna u dhiman tahay buu soo gaadhay. Marka haddii uu markaa Cabdiraxmaan uu soo hadhi lahaa oo nabigu uu hormari lahaa way ka qasmi lahayd ilaa saddex ragcadood inay tukadaan, ama nabigu markuu ragcadda labaad isu taago inay ayagu ay maaratay ay fadhiyaan, waxa weye salaada khalal baa geli lahaa iyo maaragtay si aan iswaafaqsanayn oo nidaamkeedii fasaadi lahaa oo khaldami lahaa. Marka sidaa daraaddeed buu nabigu wada salaadii yidhi, kadibna uu markaa isagu uu sidaas uu salaaddii uu ku dhamaystay. Ama Abubakar markii uu raximahu radia allahu canhu markii uu aaday nimankii reer Qubaad ee xaaje aansantu dhex martay, isagoo markaa uu Abubakar salaada galay oo uusan ragcadna tukanin ayuu nabigu soo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Weliba safkii horuu soo istaagay, gadaashiisii uu soo istaagay Abubakar gadaashiisii. Marka markii uu nabigu uu ishaaray wadaa salaadii uu yihi waa kii gacanta taagtay Abubakar dib soo galay. Markaa salaadaasi markaa salaad dhamaystiran bay noqonaysaa, markaasoo dadkii ma'muumiinta ahaa iyo dad iyo nabigu ayna isku khilaafaynin, ayna salaadooda iskhilaafaynin ayuu markaasi noqday.
Marka laakiin tan waxaa khalad baa dhici lahaa, salaado isdheerdheer baa maarata meesha ka soo bixi lahaa. Qaala xadaثna Umaya bna Bastam wa Moxamed bn Cabdilaclaa qaala xadaثna Almuctamir can abiihi qaala wuxuu yihi xadathanii Bakr bn Cabdillaahi can ibn lmugiirata can ibn lmugiirata can abiihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam masaxa, wuxuu masaxay nabigu cala alkhufayni, labadii khuf buu masaxay, wa muqadima ra'sihi, madaxiisa horartiisana wuu masaxay, wa calaa cimaamatihina wuu masaxay nabigu sala allahu alayh wasalam. Saddex meelood buu nabigu masaxay. Kow, khufaynkii aynu hadda cawdhan ka soo warramayna nabigu waa masaxay, ayagaana dambeeya xagga masaxa. Wa muqadama ra'sihi, madaxiisa xagga hore oo ah meeshan aan hadda naasiyada laga cabiray markii hore fooda ah ayuu masaxay. Wa cala alcimaamatina wuu masaxay, cimaamada korkeedana waa masaxay. Marka foodii oo masaxay oo muqadami ra'sihi ah iyo cimaamadii oo markaa uu kor ka masaxay, arrintaas ayuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Marka saas uu yeelahay qofka haddii uu masax, haddaa koofiyad culus hadduu qabo oo markaa riixeedii waxa ay dhibayso, saa uu yeeli karaa wey. Qaala waxadathana Maxamed ibn Cabdilaclaa qaala xadathana Almuctamir can abiihi can Bakr can Xasan can ibn lmugiira can abiihi can الnabiyi sala allahu alay slam bimilihi, xadiiskan aan soo dhaafnoo kaleeto. Qaala waxadathana Moxamed bn Bishaar wa Maxamed bn Abi Xaatimin, Maxamed bni Xaatimin jamiica can Yaxya bn Alqaطaan qaala Ibn Xaatim wuxuu yihi xadahanaa Yaxya bna Saciid can altaymiyi can Bakr bni Cabdillaahi can Alxasani can Almugiirata bni Shucba can abiihi qaala wuxuu yihi Bakrun, Bakr baa wuxuu yidhi waqad samictu, waan maqlay, min ibni lmugiirati, ibn lmugiira cunugu dhalay, ana nabiya sala allahu alayh wasalama tawada'a, inuu weysaystay, famasaxa, wuu masaxay nabigu binaasiyatihi, foodiisa ayuu masaxay. Fooda maxaa laga wadaa? Timaha dheer ee inta soo lusha miya? Maya, meesha wey foodi inta qofka foodiisa intaas min naasiyatihi buu masaxay nabigu. Wa cala alcimaamati, cimaamadiina waa masaxay, wa cala alkhufayni, khufeynkiina waa masaxay. Qaala waxadathna Abu Bakr bn Abi Shayba wa Maxamed bn Alcalaa qaala xadathana Abu Mucaawiya xa waxadathana Isxaaq qaala akhbarana Ciisa bna Yunus kilaahumaa can Alacmash can Alxakam can Cabdiraxmaan bni Abi Layla can Kacb bni Cujrata can Bilaalin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam masaxa, waa masaxay, cala alkhufayni waalkhimaari, khufaynkii buu masaxay nabigu lugaha uu ku qabay, waalkhimaarina waa masaxay cumaamadii. Khimaarka hadda waxaa laga wadaa cimaamadii, ila cimaamaddu waa waxa lagu dubo madaxa, khimaarkuna waa saas o kale, wax madaxa lagu dada weeyaan. Marka khimaarka waxaa loo wadaa maarata cimaamadii, walkhimaarna waa masaxay. Wa fii xadiisi Ciisa, Ciise xadiidka waxaa ku sugnaa xadathanii Alxakamu, bedelkeedna hadda can Alxakam aan soo maray, xadathanii can Alxakamu xadathanii Bilaalu, saasaa ku sugnayd. Qaala waxadathanii Suwayd ibna Saciid qaala xadathana Caliyun yani ibn Musirin can Alacmash bihada isnaadi, sanadka isaga ah ayuu isaguna ku wariyey. Wa qaala wuxuu yihi fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa wuxuu yihi ra'aytu, waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam oo muxuu sameeyey? Masaxa cala alkhufayni walkhimaar, saas oo kaleeto. Baabu tawqiiti fi lmasxi cala alkhufayni, labada khuf masixitaankii la masaxanhayey oo la waktiyeeyo. La waktiyeeyo, see loo waktiyeyn? Qofka safarkuhu meeqa beri buu masaxanhayaa socod markuu ku jiro? Qofkii nagi oo gurigii jooga oo maarata aan safar ahayn intee buu masaxan karaa? Arrintaas ayuu ma tawqiidka taasaa looga jeedaa. Macnaha qofka safarku intuu safarka ku yahay oo dhan miyuu iska wadan, miyuu iska masixi, mise inuu xadeen baa jirta? Qofka jooga maaragtay nagi ma yani intee buu masaxan karaa? Intaa wey inta baabkan uu ina baraya markaas. Qaala waxadathana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandaliyu qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Athawriyu can Camr bni Qays Almulaa'iyu can Alxakam ibni Cutayba can Alqasim ibni Mukhaymir can Shurayx ibni Hani qaala wuxuu ihi ataytu, waxaan imid Caaishata baan imid, Caaisha ayaan u imid radia allahu canha, as'aluhaa, anoo weydiinaya can almasxi, masxi cala alkhufayni la masaxo, khufeynka oo la masaxo anoo weydiinaya ayaan Caaisha u imid. Faqaalat, waxay tihi calayka, waxaad laasimtaa bibni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalib u tag, Masaladaa isagaa igaga fiican oo yaqaane ah. Fasalhu weydii bay tidhi, fainahu isagu kaana wuxuu aha yusaafiru maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi maciisa kii safra ayuu ahaa oo xog ogaal buu arrintaa u yahay. Fasa'alnaahu waanu weydiinay, Cali baanu weydiinay. Faqaala wuxuu yihi jacala rasuul lahi wuxuu yeelay sala allahu alayh wasalam 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyahunna, saddexdoodii habeen ayuu lilmusaafiri qofka musaafirkaa inuu masaxdo u yeelay. Qofka musaafirka ee socotada ah wuxuu u yeelay 3 habeen iyo 3 maalmood oo uusan khufeynka siibayninoo uu khufeynka u masaxayo. Jacala wuxuu yeelay, jacala rasul wuxuu yihi sala allahu alay wasalam 3 ayaamin, 3 maalmood buu iyo walayaaliyahuna saddexdoodii habeen ayuu lilmusaafir u yeelay. Wa yowman iyo waleylatan buu lilmuqiimi, qofkii muqiimka ahee gurigiisa iska joogayna maalin iyo habeen ayuu u yeelay inuu isaguna maalin iyo habeen isagoo khufeynkii qaba uu masaxanayo iska siibaynin oo usan lugihii dhaqaynin, lugihii usan dhaqaynin, lugihii usan dhaqaynin. Marka goormay u bilaaban masaxa sideedaba? Hadda qofku hadduu weysaystay wuuna gashaday masxitaankii, waxaan lehay khufitaankii, khufaynkii buu gashaday. Goormuu masax bilaabi? Goormaa tira kow loo dhihi? Waxaa dhici karta caawo cishaa inuu gashaday. Caawa hadda cishaan joogna sooma, maqribkiibuu markii uu maqribka weysaysanayey ayuu markuu maqrib weysaystay buu gashaday. Markaasuu maqribkii muxuu ku tukaday? Khufaynkii oo masaxan. Cishihiina wuu ku tukaday. Xale caawa maba seexanine, salaadii subaxna wuu ku tukaday. Duhurkii yay weysadii ka jabtay, duhurkaasaa looga bilaabay kow looga dhih. Gashigii hore ee uu gashaday isagoo masaxan ma uusan loo tirin mayo kaas. Masaxa markaad bilaabaysa baa kow lagaaga dhih. Duhurkaas markii laga bilaabo 3 maalmood duhurkooda dambe ayuu dhamaanaya. Markaas maalinta saddexaad ee kale duhurkeeda ayuu markaa ka dhamaanaya. Ee maalinkii markii uu gashaday un ka waxayn mahaye, markii masaxa uu bilaabay ee weysadii hore ay ka jabtay markaasaa kow loo dhahaya maalinta, yani xilliga looga tirinaya. Saas wey. Kaana wuxuu yidhi ثلاثة jacala rasuul wuxuu yihi sala allahu alay 3 ayaami walayaaliyahuna lilmusaafiri wayawman walaylatan lilmuqiimi. Qaala wuxuu yihi wa kaana Sufyaan wuxuu ahaa idaa dakara hadduu sheega Camran, Camar ibna Qays Almulaa'i weeye ninkaas, asnaa waa ammaani jiray caleyhi korkiisa, ninkaas ayuu ammaani jirayoo diin wanaagiisa iyo daacadiisa iyo khayr iyo wanaag buu ku sheegi jiray Sufyaan. Qaala waxadathana Isxaaq qaala akhbarana Zakariya ibna Cadiyin can Cubaydillaahi bni Cumar can Cubaydillaahi bni Camrin can Zayd bni Abi Unaysata can alxakam bihada alisnaadi milahu. Qala waxadathanii Zuhayr bni Xarbin qala xadathana Abu Mucaawiyata can alacmash can alxakam can alqasim ibna Mukhaymirin can Shurayx ibni Hani'in qaala wuxuu yihi sa'altu Caaishata ayaan weydiiyey can almasxi cala alkufayn la masaxo, faqaalat waxay tidhi i'ti waxaad u tagtaa Caliyan, Cali u tag, fainahu aclamu bidalika minii, isagaa iga og. Faataytu waan u tegay bay tihi caliy, faataytu waan u tegay buuhi Caliyan, Cali baan u tegey. Fadakara wuxuu sheegay can inabiyi sala allahu alay sl bimilihi xadiidka hadda aan soo dhaafnoo kaleeto oo 3 maalmood qofka socodka ah, socotada ah, iyo maalin iyo habeen oo qofka muqiimka ah inuu la masaxanayo, sidaas ayuu u sheegay. Xadiidka waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah qofka haddii masale la weydiiyo, masaladaa qof kaga fiicanna uu garanhayo, inuu isdhaafiyo uu yidhahdo hebel weydii, hebel weydii. Lianna Caasha radia allahu canha waxay tihi Cali baa masalada iga yaqaano, nabiga isagoo safar ah raaci jire, orod isaga warso. Lianna qofku meeshaas iyada qofkaas isaga abaa si fiican masaladii uga dhaadhicinhaya, ama iyado inay maaragtay aynan xog ogaal uma ah, xog yani hadday xog ogaal tahayna qof kasii yaqaanaa jirta. Dabcan masaxa inay wax ka garanaysay waa dhici kartaa, laakiin maxay qofkii ku hanuunisay? Qofkii kasii yaqaanay filaysay inuu aada uga garanhayo ayay u tilmaantay o tiri u tag Cali, Cali baa maarata masaladaas maarata nabiga raaci jiro xog ogaal iga ah. Baabu jawaazi salaati kulliha biwuduu'in waaxidin. Wuxuu baab yahay banaanida ay bannaan tahay salaadaha oo dhan hal weyse qab lagu tukado, hal weyse qab in shanta salaadoodba lagu tukado. Qala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayr qala xadathana abi qala xadathana Sufyaan can Calqamata bni Marsad xa waxadathana Maxamed bna Xaatim wallafdu lahu qala xadathana Yaxya bna Saciid Can Sufyaani qaala wuxuu uhi xadahanaa Calqamata bna Marsad can Sulaymaan ibna Yaziid can Sulaymaan ibna Burayda can abiihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa waa tukaday nabigu asalawaati salaadihii yowma alfatxi maalintii fatxu Maka biwuduu'in waaxidin hal weyse qab buu ku tukaday, hal weyse qab ayuu ku tukaday. Wa masaxa waa masaxay oo calaa khufayhi labadiisii khufna waa masaxay. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: laqad sanacta waad sancaysay alyawma maanta shay-an shay baad samaysay lam takun tasnacuhu aadan sancaynin hadda ka hor, wax aadan hadda ka hor samaynin ayaad samaysay. Oo muxuu ahaa, muxuu hadda ka hor samayn jiray? Inuu weysaysto oo salaad la arkaba uu u weysaysto, salaadiha inuu u weysaysto. Laakiin salaadii subax ilaa salaadii cishaha ayuu nabigu weyse qab ku tukaday, hal weyse ku tukaday salaadii maalintii fatx Maka uu maarata uu Maka furanayay ku tukaday. Markaasuu wuxuu yihi: maxaad samaysay maanta waxaadan hadda ka hor samaynin? Qaala wuxuu yihi markaa nabigu sala allahu alayhi wasalam: camdan sanactuhu yaa Cumaru, ulaka iyo si qasada ayaan arrintaa u sameeyey. Iyo inaad ogaataan qofka haddii uusan xadad ku imaanin inuu shanta salaadoodba hal weyse qab uu ku tukan karahayo, hal weyse qab uu ku tukanayo. Baabu karaahati kamzi lmutawadi'i wagayrihi yadahu almashkuuki. Baabu karaahati kamzi mutawadi, qofka weysaysanhaya gacangelintiisa karaahanimadkeeda, iyo wakayrihi midka aan weysaysanaynin yadahu gacantiisa uu ka gacantiisii uu geliyo almashkuuki laga shakisnaa. Maxaa laga shakisan yahay? Fii nijaasatiha, nijaasadeeda laguma hubo waxba, laakiin shaki fii nijaasatiha fi linaa'i, weelka in la geliyo qabla gaslihaa ama qabla guslihaa, dhaqitaankeeda horteed, alaaan saddex jeer in la geliyo, alaaan saddex jeer in la dhaqo. Qaala waxadaanaa Nasrun, qaala waxadaanaa Nasr bn Caliyin Aljahdamiyu wa Xaamid ibn Cumar Albakraawiyu qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Bishr bn Mufadal can Khaalidin can Cabdillaahi bni Shaqiiq can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ida stayqada haddii uu soo tooso axadukum midkiin min nawmihi, hurdadiisa hadduu ka soo tooso, falaa yakmis yadahu gacantiisa yuusan gelinin fil inaa'i weelka yuusan gelinin xataa yaksilahaa intuu ka dhaqo alaaan saddex jeer uu ka dhaqo. Fa inahu laa yadrii ma oga ayna baatad yaduhu gacantiisu meeshii ay bariday ma oge, yuusan gacantiisa gelinin. Saasuu maata. Oo macnuhu maxaa weeye? Qofka haddii uu hurdo ka soo tooso, hurdada markuu ka soo toosay gacantiisii waxay taabatay warkama hayo, gacantiisii waxay taabatay warkama uu hayo. Sidaa daraaddeed waa suurtagal inay maarata wax nijaasuha ay uu ku taabtay, waa suurtagal, waa suurtagal sideedii inay tahay na waa suurtagal. Marka maxaa weeye? Waa wax aan la hubin, laakiin ixtimaal ah ay suurtagal tahay inay gacantii ay nijaasa gaadhay, nijaasadana wax la huba maaha. Marka sidaa daraaddeed gacantii yuusan biyihii gelinin, ha gacmo dhaqdo marka hore, saddex jeer ha gacanta ha dhaqdo, markaa kadibna muxuu samayn? Markaa weelka gacanta ha gashado. Waxaa lagu weysan jiray weel af ballaadhan oo afkiisu bannaan yahay oo gacanta biyaha la gashanhayo. Mar haddii biyihii gacanta la gashanhayo, hurdo markuu ka soo tooso yuusan gacanta kaga bilaabin inuu geliye, marka hore saddex gacanta saddex jeer ha dhaqo, khaarijka ha ku dhaqo, markaa kadib ha isticmaalo gacanta gelinteeda ha isticmaalo. Sababta waxaa weeye ma oga qofkani markii uu hurday gacantiisii meel nijaasa leh inuu ku taabtay lama oga, laguma hubo, wax la hubo ma ah, waa ixtimaal. Marka saa daraaddeed maxaa ahaa yahay waxaa laleeyahay gacanta ha yeelan. Ida stayqada axadukum midkiin haddii uu soo baraarugo min nawmi hurdadiisii, falaa yaqmis yuusan gelin yadahu gacantiisii fi linaa'i weelkiisu gelin xataa yaksilaha intuu ka dhaqa talaata saddex jeer. Fainahu laa yadri ma oga ayna baatat yadahu gacantiisu meeshii ay bariday warba kama uu hayo. Qaala xadaanaa Abu Kurayb wa Abu Saciid Alashaj qaala waxay dhaheen xadaanaa Wakiicun xaa waxadaanaa Abu Kuraybin qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata kilaahuma can Alacmash can Abi Razin wa Abi Saalixin can Abi Hurayrata fi xadiidi Abi Mucaawiyata qaala wuxu uhi qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam, yani fi xadiidi Abi Hurayra waxaa ku sugnaa, fi xadiidi Abi Mucaawiya waxaa ku sugnaa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, sanadkii markuu soo kaxeeyey lafdigaa qaaluu ku wariyey. Wa fii xadiidi Wakiicna qaala yarfacuhu, saasuu maarta yarfacuhu isagoo kor yeelahayo, nabigu kor yeelahay sala allahu alayh wasalam, isagoo kor yeelahay, nabigu kor yeelahay. Oo bimacnaa waxa weeye qaala xadaanaa waxadaanaa Abu Kurayb qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata kilaahuma can Alacmash can Abi Razin wa Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Markay kaa warinayeen Fii xadiidi Abi Mucaawiya waxaa ku sugnaa ee kan hadda aan ka soo baxnay ah, qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, illa hadda matn inooma dhigine. Wa fii xadiidi Wakiicna waxaa ku sugnaa yarfacuhu bimithlihi. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camr naaqid wa Zuhayr bni Xarbin qaluu xadathana Sufyaan ibn Cuyaynata can الzuhriyi can Abi Salamata xa waxadathaniihi Moxamed bn Raaficin qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmarun can الzuhriya can ibn lmusayib kilaahuma can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam bimilihi. Qaala waxadathanii Salamة bna Shabiib qaala xadathana Alxasan bna Acyan qaala xadathana Macqil can Abi Zubayr can Jaabir can Abi Hurayrata anahu akhbarahu inuu u warramay ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala nabigu inuu yihi: ida stayqada axadukum, midkiin hadduu soo tooso, falyufriq ha ku shuba calaa yadayhi labadiisa gacmood halaata maraatin, saddex jeer ha dhaqo, qabla an yudkhila inuusan gelinin fiihi, qabla an yudkhila yadahu gacanta inuusan gelinin fii inaa'ihi weelkiisa usan gelinin, fainahu laa yadrii ma oga, fainahu laa yadrii ma oga fiima baatad yaduhu gacantiisu meeshii ay bariday ma ogee, inay nijaasa taabataa suurtagal ah, laguma hubo. Marka maadaama oo uu biyihii yaraa uu isticmaalayo ku weysanayay, yuusan gacanta gelin way. Qaala waxadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Almugiira yani Alxizaamiyu can Abi Zanaad can Alacraj can Abi Hurayrata xa waxadathana Nasr bn Caliyin qaala xadathana Cabdulaclaa can Hishaam can Muxamed can Abi Hurayrata qaala xadathanii Abu Kuraybin qaala xadathana Khaalid yacni ibna Makhlad can Muxamed bni Jacfar can Alcalaa can abiihi can Abi Hurayrata. Waxadahanaa waxaa noo warramay Maxamed bn Raafic qaala xadathana Cabdirazaq qaala xadathana Macmarun can Hamaam ibna Munabihin can Abi Hurayrata xa waxadathanii Maxamed bna Xaatim qaala xadathana Maxamed bna Bakrin xa waxadathana Alxulwaaniyu wabnu Raaficin qaala xadathana Cabdirazaq qaala jamiica akhbarana Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Ziyaad ana Haabitan Haabit mawlaa Cabdiraxmaan ibna Zayd ahaa akhbarahu inuu warramay anahu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata fii riwaayatihim riwaayadooda jamiican dhammaantood can inabiyi sala allahu alay slam bi hada alxadiidi, xadiidkan aan soo marray hadda, kulluhum dhammaantood yaquulu uu leeyahay xataa yaksilahaa intuu ka dhaqo ayay ku wariyeen. Walam yaqul waaxidu minhum ma uusan dhihin halaaan. Lafdiga halaatan taa aan soo maray saddex jeer ha dhaqadii ma aynan soo marine, waxay keli ay ku gaabsadeen xataa yaksilahaa. Ilaa maa qadamnaa waxaan soo hormarinayo min riwaayati Jaabir iyo wa bnulmusayib iyo wa Abi Salamata iyo wa Cabdullaahi bna Shaqiiq iyo wa Abi Saalixin iyo wa Abi Raziin waa axaadiisi hore. Fa ina fii xadiisihim waxaa ku sugnaa dikru halaati, saddexda sheegitaankooda ayaa ku sugnaa in saddex jeer oo la dhaqahayo, saddex jeer in la dhaqhayo. Maxaa loo dhaqhayaa? Waxaa loo dhaqhayaa arrin muxtamil ah. Gacantana inay nijaasa taabatay baa suurtagal ah, inayna taabanina waa suurtagal. Biyaha maxaa lagu ogaa? Daahirnimaa lagu ogaa biyuhu inay daahir ahaayeen, asalkoodii daahir buu ahaa. Gacantana asalkeeda maxaa lagu ogaa? Daahir inay ahayd baa lagu ogaa, sooma? Marka laba shay oo asalkoodii daahir lagu ogaa, hadda ixtimaalka jira dartiis ayuu nabigu uleeyahay sala allahu calayhi wasalam hala dhaqo gacmahooda. Muxuu samayn jiray nabigu intuusan weysaysanin horteed? Muxuu samayn jiray? Gacmuhu dhaqi jiray, saddex jeer baa la farxalan jiray. Farxalkaa ma nijaasa laga dhaqahay? Maya, waxaa laga dhaqahay inay weysaysto maarata, oo yani arrin ixtimaal inay nijaaso yihiin iyo in kaleeto aan war loo haynin baa laga dhaqahay maarata. Marka haddii ay biyihii marka uu qofkii gacantii geliyo, biyaha hadda nijaasa lagu xukumahayo ma ay aha, ma ahaanayo biyo nijaasa lagu xukumayo ma naqanayaan. Marka halkaasaan joojeynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Sala allahu wasalam.